Horta Cabdidheere isaga mid baan ku qabsada, waana ka jarto wadnaha halbowlahan gooy, isagoo darajada madaxweynuhu bixiyey buu yidhi darajaan ku siinaya. Taa sheegitaankeedu ulakac iyo badheedh iyo ulakasano miirkayga imaankayga qaba ayaan sheegay. Labo, lacagtii aan ku celiyey banka Qool Caday, isagana waxaan u sheegay isaga soo qaba baa la yidhi, qaraac lama odhan. Laakiin Cabdidheere waa ninkii ka dambeeyey inuu dad gaara xulo. Haddaa maqlaysaa, Cabdidheerena wuxuu ahaa afhayeenkii ciidanka militariga ee waagii dee buuqu socday halkaa fadhiyey, oo asxaabtiisi o dhan baa dee maqan. Markaa dee wuxuu isiri malaa Liibaanka ilaa war ka daayay idinka soo horjeeday, maantaad jaanis u hesho. Marka Cabdidheere horta isaga tiisu way dhamaata. Ninkaanu seedig iyo xididka nahay, isaga tiisu way dhammaatayoo jug iyo jug bay ahayd. Eeg heegada cusub iyo faqashda gunta ah ee bilaa xurmada ah ee xayawaan ee Jaamac iyo madax kuti iyo wixii lagu adeegto, iyagu waxay amreen in lasoo qabto Liibaan oo la xidho. Laakiin yaa raacsaday in Liibaan Barabogos dad gaara loo xulo, muxuu ahaye, qori dabadii lala dhaco, sankii afka naqasta lagu dhajiyo? Taa Cabdidheera xushay. Haddaa fahanteen. Marka Cabdidheere iyo anigu waa kala joognaa. Jug buu isiri gaarsiisna, jug baa ku maqan. Taliyaa biliisku ma bixiyo ciidanka darajada, ama seediga ha siiyo ama cid kalaa siiye. Ceeb bay ku ahayd Cabdidheere inuu yidhahdo arrintaa. Haddaa maqlaysaan, ragna isuma naxariisto oo dee wuxuu yidhi nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Ninka xurmad darro iyo ciidan gaara xushay ee yidhi Liibaan gawda ka saara oo waddada daami ka wareejiya oo niibar geysaha marinina oo saldhigga qabta. War aniga oo hadlayo caadiyaan dee iska tegey Shiraaqle, nin landheeraa baan magaalada ayar iska lugeynayay. Haddii bilaysii baahnay, haddii ciidanii baahnay, haddii dowladii baahnay, ayar baan dee saldhigga iman karayay. Sababta gurigeyga masallaa la garanaya. Liibaan maxaa hataa eeg waxyaalaha kale riskiga waxay ahayd dee dad qoreysitee la socday. Marka falilahi alxamdu inaan xabadiba dhicin ama qof kala dhimanin oo ciidankii kamid ah, ama dee anigu aanan ku dhex dhimaninba. Marka political suicide-ka u weyn bay ahayd ama ciidan haysta in ciidan kale la keeno. Ciidankana dee sababaan haystaa maba jira. Ciidanku madaxtooyadu sidoodaba ka yimi oo dee amarkaas madaxtooyadu ka yimi. Marka horta halkaa masiibo weyni kama dhicin aan ahayn in dee aniga uu taakaa iyo xulo oo qeybtaas ah. Marka Cabdidheeri anigu waanu kala joognaa. Taarikhdana markii koowaad dee horta aan saaray qabso. Haddaba adna xagaad ka keentay darajadaad bixinaysa madaxweynaha loo geeyahay? Waa masuq maasuq baad wadaa, number one. Qodobka labaadna waxay ahayd dee sidii laaluushta laaluush bixiyeen iyona de waan tilmaamay lacagtii dadweynaha ku tasarufayo uu leeyahay deegaankiina iyo dhulkiina kusoo khiya. Marka Cabdidheere isaga waan kala joognaa, waana seedigay oo salaan gaaraan u diray, yeelanta uu naga qabo ayaan ku xurmaynaya oo aan ku dhaafaya. In la wadwadana arrintaa runtii maba jecliyo, halkaasaynu isaga ku dhaafaynaa oo isaguna dee yani qabash qaabka qabashadu ku khaldamay amarka, laakiin isagu muu lahayn faduushana isagu runtii dee muu lahayn oo qaybta muu lahayn. Waxaa yimi tiimkii kale. Tiimka kale so shalay tole maydaan caadi u dhegaysanaynin. Habeen hore aan soo dego shalay, iyada gebigoodaba iyagaa iska lahaa. Haddaba fahanteen oo waan aad baan u cabursanaa runtii, nin cabursan oo yani odayaal warqada laga saxeexay oo maxay hayday, yani wax allaale wuxuu ku taagan yahina wada gartay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan waxay qiraysaa wixii meeshaa ka dhacay inay gunnimo darajadii u sarreysay ahayd. Macidaan qirayn baa jirta? Soo gunnimo darajadii u sarreysay may ahayn? Qof kasta oo damiirla waa garanaya. Iska dhig siyaasadaha iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig. Isaaq oo dhan baa garanaya, Soomaalina Maxamed oo dhan baa garanaysa in darajo gunnimadii bartii u sarreysay ay ahayd baan ku idhi. Ibraahim Caydido laba kelmadood Muuse iyo Ictisaam oo guddida Garxajis iyo guddida Habar Jecla dacayadeeyey ayaa taariikhdii asana meel laga siiyey. Haddoo maqlaysaan, waa tan qodobka idin tilmaamayay. Anna in lay jirdilo oo xabsi gudihiisa lay geliyo oo aan oday ka hadlin, oo aan suldaan ka hadlin, oo aan sheekh ka hadlin, oo shacab meel iska abaabulay oo ka hadlay aysan jirin, marka laga reebo intii calaamadda ka mudaharaadiyo 10kii hablood. Darajo ka weyn may jirtaa? Mid waxa iskale xukuumadda le, midna raggaan ilmaadeerka ahayn baa le, midna xukuumaddii garabisay baa iskale, midna shacbigii aan caaqilka u ahaa ayaa iskale oo colaada iyo dagaalka socdaaba dartoodaan u galay. Wallay ka tay inaan hal tallaabo oo Liibaan leeyayo in personal interest horena u jirin, weligeyna u jirin. Wax allaala waxaan ka doonayaa baan iska jirinba. Wax allaala wax qiyam iigu fadhiyo adduunyada dhex yaallaa oo aan xurmo ahayn oo salaamu calaykum ahayn mabay jirin. Ninkii dhaqanayaan iska ahaa, meelihiisa iska socday.
Oo waxa weeye dee bahashaba ka baxay. Ma in wax laygu yimaado laygu dhaa waxaa abaabul. Maalintii markaa aan warqadda la tegey, warqadda tuulooyin baan maray. Tuulooyinkaan maray waa 66. Xataa tuulooyinka Jaamac Gaabuush baa ku jiray, Cabdi Gaabuush. Nimanku inay gunyin baan idiin tilmaamaya. Warqadihii baan deetana idhi waa kanoo odaygii aan u geyno oo aan warqadahan dhamayno. Saa inta la eegay baa layidhi, raxmadda Ilaahay dadka kuma wada daadee, waxaan iska ololay hayde, buuqan intaad ka baxdo iska raaxayso, dadkaaga dhinac ka raaca oo soo ninkan caaqilka waraysta oo Garxajis oo dhani ha waraysto. Lixda inanay guriga joogay, yacni kadinka markaan ka baxaya 15 islaamood baa fadhiya, markaan soo gelayana 15 islaamood baa fadhiya, markaan sii gelaya iyo markaan soo gelayo waxaa fadhiya askari shalay tolo bilayska ka cararaya oo jiba reernimo iyo jitisigisnimo dartay u baxay oon idhi ka baxa, yaacay, sii yaacay, soo yaacay, oo leh sanad mushaarkaygii maan qaadan, gabadh baa imulaysa, tana igu dhacday, taasaa igu dhacday, shaqadayduna laygu celiyo. Yaa loola tegaya markaa ninkan shaqadiisa in lagu celiyo? Yay saarantay culaysku? Ma waxay saarantay guddidii siyaasadda ahayd ee beenta ahayd ee danaysatay ee na khiyaantay ee guddida Garxajis, ee uu midna yidhi guurtidaygee, midna ina yaroo aada Yoonisa ii magacow oo i biiliya? Ma kuwaasaan u tagaa oy dadku u tegaya? Cid u tegaysaa ma jirto, gaadhigoodana u dalacay. 27-kii xildhibaana waxay igu yidhahdeen guri biibsigaa noo karaysan oonu ku qayilnaa, habeenkiina muraayadahaanu dalacannaa, waanu iska tagnaa. Ilahay baa yaabii keenay. Haddaba maqlaysaa, odaygiina saddex faqasha oo madax kuti iyo saddex kale iyo Jaamac Gaawishiyo intiibaa xidhatay iyo booyadii yarayd. Ilaa buuni lama waaye, madaxtooye bilaa buuni iyo maba jirtee. Buuni iyo madax kuti baa soo fadhiistay, buunigii Garxajis. Halkaan hadda soo qodob maaha, soo halkaasina laba qodob maaha. Ilaahay baa yaabii keenay. Ilaahay ayaa niyo yaabii keenay. Waan yaab, waxaan maxay haayeen baan idhi, dadkani maxay haayeen? Mid curyaana oo gaadi loogu jiiray dankama lahaa. Inantii ninkeeda ay isku laayeen lasoo furay, xoolaheedu ka baxday, dankama laha. On leeyahay war heblaayo dhibaataa soo gaadhay. Qof qurba joogo malaayiin dollar ka baxay oon leeyahay war odaygaa soo salaamay, waddada u baneeya, dan lagama lahaa. Dadkii halkaasuu taagay, dhibaatadii halkaasay ii taagantay, kadinkaa lay wada taagan yahy, culayskaa lay taagan yahy. Islaamo maqlay beri buu qof tahriib ka soo saarayna way ii taagan yihiin. Hooyo, qofaa iga tahriibay haaya, masalahan fadhiya, maxaan tahriib imka ka kasaya? Waalida ugu daran anoon guri lahayna nusbaloor yar aad ii dhistid, gaari aad ii iibisid, markhaataa ka haydeen oo daawanayseen qofka jaanis ugu hela inuu leey waan ku daydaeye gaari barabogosa iibi. Shidaalka intaan gaariga ku shubanayo 300 oo qof oo Garxajisa ay dul taagan. Shidaalka intaan ku shubay afar laabkeed ayaa lay dul taagay. Gacantayduna Ilaahay saasuu ka dhigay oo wixii soo galaba saasaana. Haddaa maqlaysaan culays soo dhani markaa anigu i fuulay, beenaale markhaatigiisu fogeeye inta Hargeysa joogta iyo inamada ila socda dee waraysta. Anigoo yaaban ayaan gobolladii tegay. Gobollada ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad baa wada fadhiya, hal galaas, hal galaas bay fadhiyaan. Dushaydana mashaariic boqolaal milyana lagaga sheekaysanaya. Caaqilka, suldaanka, odayga, ka yarka weyn ee waa calaamaatu yowm alqiyaama in ummadda qofkii dantooda ka sheekeeyana ay yidhaahdaan lacagtan qaato, nin waalan weeyaane Liibaan soo dhaha. Shalayna way ahayd markaan idaacadda bilaabayay, hana ceebaynin Garxajis baan kanaan kaasaana waydniga daba iman. Markay isa soo waraysataan Xin iyo Xaasid, kooxda Xin iyo Xaasid, maalintaasaa qof walba isagoo lasoo karbaashay oo waalan oo daandaansan uu iman doonaa, rag iyo dumar. Kooxdani waa shufta weeye, shufto fawaaxisha weeyaan. Xukuumaddana waxay ku duminayaan muddo kooban oo gaaban ayay isla dumaysaa, iyagana duminaya. Kooxdii baan deetana idhi madaxweyne waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, xukunka la qabtayna waa Somaliland. Wixii beesha kaga soo hagaagay waa kuwaa danaystay guddidiye, waa reerka danahooda bugaagtan ay ku qoranta. Tuule heblaayo waxay ka cabanaysaa saldhig, islaantaasi waxay ka cabanaysaa inaanay wadda haynin ay dhakhtar ku umusho, caafimaadkiina aanay tuulada ku haynin, dhexday ku umul aroortay. Waa kan odaygeediiyo dhegayso, waa tus oy taabsiiye. Ma Liibaan bay wax ugu jiraan inaan go'da yar iyo go'da weyn soo tabiyo iskuullaanta ka jirta? Maanay wax iigu jiraan labi sagaala inaan wax soo tabiyo? Maanaa mashaariicaystaa? Maanaa dictatora? Maanaa waalan inaan danyartayada intaan u tago soo waraysto? Miyaa ku khaldanay askariga inuu gar igaga leeyahay waar kaalay oo shaqadaydii igu celi? Dad aan shaqada shaqo ku lahayna la qoranayo. Waxaa cadda gudaan ina yaroo Aadan Yoonisa keensaday, saddex Aadan Yoonis ki yaraana soo qabta, mid ilmaadariin iyo laba kaloo, saddex xisaabu shaqaalaysiiye.
Payroll ma jiro oo cid lama gelinayo, waayo haddii cidiba soo baxdo kuwaa geliya, war kuwan ciidanka naga geliya oo dadka qof walba at least shaqadoodii ku celiya. Watii warqadii madaxweynaha soo baxday ee odhanaysa oo dadka shaqadiisa lagu celiyo. Ilaa iyo Ceeri Gaabo kii kabaha sidaa yidhi shaqadiisii wuu laayahay, mushaharna wuu laayahay. Hadda caadii dhegeysta. Yes, waan isku qabsanaynaa danta reerka. Maxaa kaa galay oo shalay maxay iga kiin galay markaan idin dagaalamayay? War maxay iga kiin galay markaan $50,000 oo caws ka gubtay Muuse Cabdalle anoo Cirana dhinac ka dhisaya aan idin keenaya? Maxay iga kiin galay? War maxay iga kiin galay markaan hablaha laamida lala dhacayo diidanaa ee aan af iyo adin iyo lugba isku daray, in dariiq walba u galay? War maxaa iga kiin galay shalay tole markaan 160 salax la idin gelinayay, in waddada cad 250,000 gelinayay, in islaamaha iskuullada hor fadhiya guryaha u dhisayay? Maxaa iga kiin galay shalay toole? Ilay dad bilaa abaalaa tiino, bilaa wejiyaa tiini. Shalay maxaa iga kiin galay? Haddaan intaan qabto aan Subeer Awal u qaban lahaa, saaka suldaanka ugu sarreeyaa noqon lahaa. Masalaha ragga ila wada jooga waa raggii Habar Jecla iyo Habar Awal wada dhistay. Gurigii Toorna halkaa iga xigo, kiina Cagaweyne halkaa iga xigo, kii kale bartaa iga xiga. Anigana saaka maxaa ii haysaan shaambada? Hee, muxuu lacag idinku soo siiyeyna Gaabuush? Maaha reerka inta nadiifta iyo 90%, inta yar iyo akhasunaasiyada ka xun iyo ka wanaagsanna anaa u caaqila. Hadda caadi ii dhegaysta walaalayaal wajaalayaal, iyadoo ay taasi jirto ayaa warqadihii layga daadiyey. Warqadihii aan kaga sheekaynayo ilmaha ka soo baxa labi sagaala iyo go'da iyo meel heblaayo iyo muxuu ahaayey Balle Mataan, imtixaan lama geli karo ilmaha Gabiilay ka yimi iyo ka Berbere ka yimi iyo ka Hargeysa ka yimi. Balata halkaa qodobka caadi u dhegeysta. Siduu imtixaan la geli karaa? Sideed macallin buu haystaa ka galaaska kale, kana hal galaas ayay 1 ilaa 8 samuuradaa loo jeexjeexayaa. Galaaskiina ma wada geli karaa, ma wada fadhiisan karaa. Deetana maxaan weydiiyey? Malaayiin dollar baa dushiina ku cunaysaane, tuulooyinkaa iskuullada u yar kordhiya. Yaa le macaruurtii Liibaanba maya. Waar tuulooyinka iskuullada u yar kordhiya, waxba qaadan mayso, waa 20,000 oo dollare. Iskuulla yar yar intaa u dhistaan, macalimiintana payroll ha loogu daro wasaaradda waxbarashada. Suma wallaahi waraaqahayga inta la qaado halkaa la iskaga tuuro. Soo xurmad darro maaha. Ayaan andinaaju iyo hal madaxweyne wada hoos keenay oon ugu wada yeedhay 7 sano intaan qaylinayay. Dhinaca u yaacaan idhiyo way u yaaceen, dhinaca ka mudaharaadaan idhiyo way ka mudaharaadeen, khayriyadaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen, kaadharkaa ku yaacaan idhiyo way ku yaaceen. Inaanu doodo iyo inaan ay shaqo gasho iyo inantii lagu furay ninkeeda isku fureen, ninkii laguma celin kara inay shaqo hesho oo ay carruurteedii meel ay ka biilisa hesho, inanka yare gumbuura ee baaskilada ku jira in la xurmeeyo, loo tago. Dadka kale siyaasadaba waa loo tegayahay, oo ka dhaawacmay loo tago, oo ka dhuunta la daaweeyo, oo kii buurta ku dhaawacmay la daweeyo, oo kii kabta Cerigaaba sidaa yidhi shaqadiisii lagu celiyo, oo kii Burco shaqadiisii laga soo eriyey lagu celiyo, oo kii Salaxley laga soo eriyey lagu celiyo. Waa qodob iyada warqad ba laga qorayo dadka shaqadooda lagu celiyo, laakiin dadkii yaa danaynaya ina geli jiro. Wallahi anigu waxaan gacanta ku hayaaba ma jiro. Cimiladan Raadiyo Hargeysa u tabiya ina Afgaab, wallahi waxaan war ka hayaaba ma jiro. Ilka Casa, wallahi turbataarigaasaan fadhiya, beerholba ma jiro. Kayse kaasaaba ugu wanaagsanoo ninka ugu gobsana waa yarkeeda Kayse la yidhaa, airportka fadhiya. Waar waxba gacanta iguma jiraan waaye. Inta kalena waxaa la yidhahdaa xin iyo xasad, madax kuti iyo boonigii Garxajis. Iyaga dadba maaha, qiyamba ma laha. Hadda maqlaysaa? Waa dadka jaamaca Gaabush ku adeegto oo kolba cid u diro. Ummaddaa aada u doodaysaa soo wada istaagtay. Anaa fikiray ila nin tuurle siduu seexdo ma waaye. Waxaan is Liibaan, haddaad golaha fadhiisato xasaanad baad yeelan, waad hadli, xaqii dadkani lahaa dib baad ugu dooli. Gobol walbale idaacadahan ka hadla. Madaxweyne, waddada Oodweyne noo dhis oo Tabca noo dhis. Ma Liibaan baa mara Tabca oo ta Oodweyne maraya oo ta Salaxley? Ma Liibaan baa le? Waan idhi. Haddaba waa qoraalkiiba wax lagaga qaadi waayey. Mashaariicda iman doonta intaa noo samee. Shaw meeshan Oodweyne iyo Tabca iyo carruur shaqo tagta iyo inan la furay iyo ilmo curyaana iyo qof shaqadii ku waayey iyo mid buur lagu lugooyey iyo waxan badanba laba lagama laba laha. Diintaniba meesha ma taalo. Hadda waa wallaahi baan idinku dhaaranaya, diintaniba meesha ma taalo. Waxaan xildhibaan baan noqonayaa. Ayar baa layla fadhiistay, waxaa laygu yidhi dowladdan cusub haynagu kicinin, dadka ay diiradda ku hayaan baa ti beesha Habarawal, sidaa daraaddeed dee warqad dambi la-aanana kuma siin karno. Jaamacaddii waad seetaa, nin jaamiciyaanay, codkii waad haysaa, dadweyne waa kuula diyaar, suuqa Waaheen baabaad gashatay, Danyartaad gashatay, shacbigaad gashatay, Garxajis baad xaq ku le ayaan iska soo baxay oo yaabka yaabkiisa. Taasina maxay ahayd? Bal inaan golaha aan wax ka dhex sameeyo oon qaado anoo wixii oo dhan la wada yaaban. Haddaa maqlaysaa oo koox gaari meeshii fadhiisatay ayaa masalihii iska fadhiistay. Inama layga daba keenay oo la iigu yidhi halkaa fadhiya ayaa la qoray fakad, iyaga u taga. Taliyaashoodii baa la soo hadla, waxaa la yidhi fakad baa tiin, maxaa meeshan ka dul fadhidaa? Waxaan iska fadhiya, Ilaahay baa arsaaqada qabi doonee, kuli washrabu, halkan aynu wada joogin, waxbaynu wada qabayna. Dhowr bilood markay intii ahaayeen ayaa haddana la yidhi CID da kasoo shaqo taga. Soo caadi uma maqlaysaan? Waan idin dhamaynaya. Haddaba soo ma maqlaysaan? Qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiyo haddana la yaaban yahay ayaa waa yaabka yaabkiisi ayaa la Liibana halkaa xildhibaanimadana ma tegaysid. Waxaan ummadda halkeed wax uga qabanaya, halkan aan wax uga qabanayo ummaddan, intuu qof walibana gar buu ku hadlaya. Waan ololeeyey, waan dadaalay, waan sameeyey. Ummaddan halkee wax looga qabanaya? Ummaddan halkee Liibana wax uga qabanaysaa? Haddoo maqlaysaa? Waabu dheeraynayaa baa la yidhi. Ninkani wuu dheeraynayaayo, demdem demdemo, jab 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 jabo, waa la ordaya dhankana, gab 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 gab, halkana waa la ordaya, gab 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 gab, dhankana waa la ordaya, gab gab, waa lasmaqiiq baa lagu jira. Ilahay baa yaabi keenay arrintaasi. Marka waxa weeye Liibaan warqadiisii uu lixda gobol ka soo qaaday. Taasi horta waxay igu riday inaan gobolkii Saaxil iyo Daad Madheedh iyo Maroodi Jeex aan dhameeyo dhammaan, tuulo iyo magaalo iyo caasimadba. Magaalada Duruqsi ayaa hal qodob igu tiri, waxay dhahan ina moogay safarkiina wuxuu ka laabtay meesha la yidhaahdo, meeshan ku xigta maxaa la yidhahda, Riidab Khaatimo miyaa la yidhahda mise Gorayo Xun, halkaasuu ka laabtay, adnaha naga laabani. Waa magaalada la yidhahdo Duruqsi oo gobolka Togdheer ka tirsan. Marka Togdheer, Sool iyo Sanaag waxay ahayd safarkayga ku xiga inaan u dhaqaajiyo iyagana. Maxaan u dhaqaajinayaa markaa? Dadka intii ladana inaan iska dhaafo, intii dhibaato iyo baramal haystana inaan xal u raadiyo. Dadkani waa dadkii dheganuglaa, waa dadkaan jeclaa, waa dadkii jeclaa, waa dadkii halgankan qayb igala qaatay. Danaysta dadka ku dan gaadhana mayihi. Shalayna dadkii suudhka xidhnaa ee biilasha ummadda cunayeyna maan ahayn. Saakana nin intuu suudhu xidhay le cidna dan kama lihi, war ma yihiiyo. Dadkii aan soo waraysanonu hor keenno, wixii laga qaban karana laga qabto, xukuumadda waxay ka qaban karto, wixii aynu meel uga raadin karno, wixii aynu qabanayno, dhammaan deegaanada aan caaqilka u sheeganaya. Haddaa maqlaysaa, waan idiin soo wadaa inta dambe. Intiiba meeshii taagan oo hawshii sidii socoto, waa ta aan waayaan isla wal xildhibaan raadi Habarawal. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Qofkii caytama idaacadda Radio Cadaala wayna dhaafaya oo maceenna kama mid ahaa, ayar baa baan la saaraya. Marka idaacadda Radio Cadaala cayda ma jeclay, qof walba iska tegaya. Iyadoo qodobkaasi halkaa taagan yahay baa Liibaan haddana xildhibaan noqon maysid. Waxbaa layla hadhay markaa. 15 islaamood baa subaxii guriga taagan. Baahida Ilaahay baa xalliye oo dhibaato ma laha. Qofkii baahanay inuu kuu yimaado oo raashiniyo arrin kaa dalbado, askarigii shalay tole buurta Gacanlibax shaqada uga cararay inuu kuu yimaado yidhahdo shaqadaydii halaygu celiyo, inankii yaraa xisbi laga soo eriyay inuu kuu yimaado yidhahdo halaygu celiyo, waxani ceeb maaha. Dhammaantood waa run, garawshiyaan ka bixinaya. Nin bilaa garaad luun baan garawshiya ka bixin. Aniguna nin siyaasiya kuraas ku fadhiyey oo dadka siyaasadiisa ku danaysta maihi. I don't forgive, danaysigama aqaano. Qofkii gobi waa gob, qofkii kuu shaqeeyey wuu kuu shaqeeyey. Ciyaalkan lahaa yaaca mudaharaada seen u yidhaahdaa saa la yidhi, xukuumadda way isku jirtaayoo waa kaasoo waa la deldelaya xilalka soo haray. Kii xilka waayana isagoo xanaaqsan buu imanaya, xaggeed nagu watay? Mid isagoo ciidagalaynayo masalli igu imanaya, xaggeedna geysad, xisbigiina naga geysa. Mid kale haddana imanaya buurtii oo nala goysay, kaale shaqadeydii nagu celi. Waar shaqadii waa kuwan yidhi shaqa ma jirto. Waaya haddaba nasi waxaan carruurtaydi raashin uga dhigno. Dee nasiidana xaggee ka imanaysaa? Xilmahayo Xoole meesha yaallaa ma jiro. Nasiidii horta iyada arsaaqada Allaa bixiyo, wixii la wada hayaa la wada cunaya, taa cabashaba ka bixin maayo. Haddaad shaqo uga doonaysaa markaa xaggeed uga tegaysaa? Barasharka ifuuray nefa qof uu fuulay in cimri ma jirto. Inamaduna waa 36-ka arday Garxajis bay qayb walba ahaayeene. Ordoo waraysta, waxaad tirahdaan Liibaan xaal siduu ku ahaa gurigaa la joogtay. Halkaasaa la taaganya gabadha, islaanta, odayga, telefoonka, yacni ka kale shaxaadkana haddaydaan dafiraynin laamida markaan saa u istaagaba 500 qof baa taagan. Saan war tijaartan u tago, so dadkanba lama yaqaanaba, hoodaba meesha lagama yaqaano, baahina way taallaa, taasina dhibaata kuma jirto. Haddaba maqalta nimanka xilalka iyo cidiba hor istaagi mayso, cidiba u tegi mayso. Guddidii markaa maxaa dhacay? Barasharka dadkii u saarnaa reernimada iyo garxajisnimada inay baahiyaha xalliyaan, mushkiladaha shaqadana xalliyaan. Wallaan ku dhaartay inanka yare reer Guuleed uu adeerka ruma u yahay ina Jaambir anu u iimanay, isagoo iyadoo darajadii la bixinayo saan isagoo kan adeer ina Jaambir jooga. Walla iyo bilay kataan ku kii darajo doonaya la orod, maalinta xilalka la bixinaya carar, xafiisyada tag, ummadda kala tag, geb. Kii xafiisku markaa muxuu aaminsan yahay? Haddaa maqlaysaa, waa la Liibaan ninkii la yidhi dhuuma, maxaad xafiiska kasoo doonto? Oo hadda maxaa wala xafiis kasoo doono? Taa waaya waa dowladdaa lagu kacaya haddaad xafiiska timaado. Taa waaya haddaba dadkan xalu hela. Ana ma aqaano danaysiga dadkii ma horan karo, naga hor dhaqaaqa hooyadiin iyo dowladdaa sheegaysaan be. Dadku miyaanay ahayn kuwii mudaharaadayay, kuwii noo dhega nuglaa, kuwiina dhegaystay, kuwiina maqlay miyaanay ahayn? Meeshaanu ku tagnay ha ku hungoobaaban be. Dadku miyaanay dadkii ahayn? Ma yihiin mise maaha? Ma yihiin horta dadku dadkii ma yihiin? Inanka yare baaralayska gumbuur dadkii ma yihiin dhaawacmay ee ku dhaawacmay baaskilada saaran? Wallaan idinku dhaaranaya caawa inaan cidi dul istaagin. Tuumbadana kaadida kaga socotaa, tuumbadaa kaadidu kaga socotaa. Yaa la weydiinaya akhriya adduunka? Mas-uuliyaddaa qayb baanu ka nahay, in gaari loo iibiyo, in la saaro, in dhakhtar loo diro, in la hagaajiyo, qoyskii loogu tago, dadka in loo tago oo dib loogu noqdo oo guddi loo saaro dadkii dhibtu ay soo gaadhay miyaanay ahayn? Kii guddida sheegtay Caddi Gudana intuu halka fadhiistay bina yaro Aadan Yoonisa keensado, waaba u biishadayba. Kiina saddex Aadan Yoonisaabuu keensadayba. Nin lagu dulguuray oo xataa gabdoonayn waayo, oo ciidagalayn waayo, oo diimeyn waayo, oo farsamayn waayo baaban anigu ahay. Maanaaba dhex dadkii dhex taagan. Garxajistaasun baan hayaa, anaana u dhasho, taasi ceeb kuma jirto oo dhaliil ka dhigi maayo inaan Garxajis ahay. Ciidamadaydu waa Garxajis, gurigeyga waxa jooga waa Garxajis, cidda imanaysa waa Garxajis, islaanta cidi ka tahriibtay waa cid walba, tabaahani waa cid walba, askarigu waa cid walba. Burco laga imanaya, Ceerigaaba wallahi laga imanaya, Hargeysa laga imanaya, afarta koone iyo afarta daanaba waa guri caaqil oo GT dhisigiisa, waana run. Askartana waraysta, calaa kulli ardaa way u fadhiyaan. Haddaan been sheegaya inamadaasi ha soo fadhiistaan oo ha yidhahdaan caaqilku waa been, iyo intii dee guriga iman jirtay intaasina waa problem. Halkana gurigii iyo xaajigana koofiyad cas baa fadhidaa, qab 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 qab. Kii 100,000 bixiya amaan albaabka laga furayni. Ka dirqi kusoo helana kooxdii Xin iyo Xaasid baa 35 waraaqood oo saxeexa odayga hoos dhigaysaa si ay waktiga uga dilaan. Isagoo saa qofka u hor fadhiyaa warqadaa la hoos keenaya, madaxweyne saxeex, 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 waktiguu ka dhimanaya. Kii cadhaysan buu iska soo baxaya. Inay la fadhiyaanna way doonayaan. Jin iyo insi odayga hadduu yimaado, Xin iyo Xaasid, madax kuti iyo buunigii Garxajis meesha way fadhiyaan. Jinkii gaabuush ahaana halkiibuu soo fadhiyaa oo ka daawanaya. Jinkii gaabuush ahaana halkiibuu fadhiyaa. Intaasi markay dhacday, wixii dalka ka dhacay waa garanaysaa. Soomaali cid gudnimadaa samayn kartaa ma jirto. Muuse Biixiga laga cabanayay 7da sano ee laga cabanayay ayaa yidhi, xataa Muuse wuxuu igu yidhi xeerka qowmuluudku ansixiyey Muuse Biixi Jaamac Shabeel. 7 sano isagoo ila hadlaya waxaan u qoori waayay xadhig. Waxaan la yaabanay macna darrada iyo sabab darrada ay dowladdaasi ninkii 7da sano aanu dagaalamaynay ayaa yar intay u qaaday u jirdishay, xabsiga u gelisay. Horta Muuse yaabay, Soomaali o dhanna way yaabtay. Airportka intaan soo socday, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, wargunta ku heshay maxay ahayd baa la yidhi. Soo Isaaq oo dhanna wuxuu isku waafaqsan yahay wixii halkaa ka dhacay inay wejigabax iyo fawaaxish iyo xurmo darrood ay tay iyo abaaldarro darajadii ugu sarraysay. Qiyam aan ka leeyana ma jirto. Ninkii sameeyey baa leh, anigu ma lihi. Haddaa maqlaysaa? Intaa iyadooy fadhido, waxaan idinku dhaaranayaa odayaashii kontonka ee reer Gabdoon ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen Liibaanow, de aniga waxaa nalagu yidhi xorriyaddiisi waxay ku jirtaa carjuuq dhoo saxeexaan ku duugay, dhag dhag dhag, saxeexaan ugu duugay. Miyaa aragteen hal suldaan oo ka hadlaya, guddi ka hadlaysa? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen laba qof oo odhanaya ergo? Uu mareexaniyo luquntuu taago, wuxuu yidhi maanaa miiska soo fadhiista ilmo Gaabuush. Kadaab weeye qofka idhaa Liibaan iyo ilmo Gaabuush baa laysor fadhiisiiyey oo suldaana TV-gaa soo fadhiisto. Ilahiyo ummaddana ha u dhaarto cidda ergada iyada gasho. Publicly baan ergada uga hadla. Waxaan war waxaa fawaaxishka waxay wadaan ee ay danta guud igu qabsadeen la hadla. Cid ka hadashay miyaa aragteen? Mid waa shacbigii oo de intay telefoonno qabsadaan oo TV soo fadhiistaan, rag iyo dumarba, ayay odhan lahayen: "Waryaarahen, maxaa caqalkayga lagu haystaa? Maxkamad saara dee haddii xukun dowladeed jiro." Diyaa diidaya amar dowla mudacni diida dambal wixii dowladnima wixii jalaafa iyo gaabuushaysan ee hiile ee qaraaba ee xin iyo xasada iyo xumaan iyo wejigabaxa ayaan meesha qabanin. Waxaan kaloon meesha qabanin Cabdidheere tiimkiisa lay diro, koox gaara in lay xulo, iyana meesha may qabin. Xadhigaa miyaan baqanayso nin shareeq la fadhiyay magaalada soconayay haddii wax laygu haysto ama wax jiraan? Haddaba maqlaysaan. Marka taasina waxay ahayd fawaaxish darajadii ugu sarreysay ayay ahayd ninkii sameeyaana iskale. Halkaa markay marayso, anigaa tanaasulay oo gobonnimo qaatay oo wax laala wax dhakada saartay. Maalintaan airportka tegaya, saddex gaari oo ciidan ay la soo dul istaagtay, xin iyo xaasid iyo gunnimo. Saa tiri: "Diyaaradda gelinka hore kori maysid." Dam dam dam, diyaaradda gelinka dambe. Wuxuu dee laysla meeraystaba, diyaaradda gelinka dambaa la koray. Gunnimo ma idinku tahay? Ma tay gunnimo? Gunnimo ma tahay? Jaamac Gaabuushka lacagta saaka idin soo siinaya odhanaya Liibaan la hadla, gunnimo idinka ma idinku tahay markii inanta naaska lagala dhacayey ee xiniyaha saldhigga ragga lagala baxayay inaanu kelmad odhanin? Nairobi ku raaxaysanaya, hodheelku ku jirayna waan garanaya, ee lacagtii aan soo gurayay uu kaga jiray. Madax kuti inay ilaa maalintii cunaysay lacagta dadweynaha oy suul u xidhanaysay waa garanaysaa. Inta meesha fadhidaana inay suul u xidhanaya waa garanaysaa. Saakana qofka CV ula tagaa, mishiinka waraaqaa lagu googooyaa la gelinaya.